Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan wataa codsi. Aana qof bini aadan weligay codsi aan ka codsan wax saa u adag. Codsigaasna waxaa u diraa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Annaga waxaan ka mid nahnay caruurtii kusoo kortay dagaalo, dhibaato, Muqdishadii dhibaatada weyneed ka dhacday Muqdisho. Aniga ma dheh, ani ahaantaydii ma dhahaayo dhibaato ee waxaan u aqaanaa musiibo. Horteena ayaa lagu kufsaday saaxiibadeena, horteena gacan iyo lug lagu gooye, horteena dad dhagax lagu dilay, horteena dad lagu dhibaateeye, horteenaa saaxiibadeena hooyooyinkooda lagu kufsaday. Markii oo dhibaato Ilaahay naga soo bixiyey, waxaan nimaanay Yurub. Waxaan kasoo tagnay eheladeenaan kasoo tagnay. Weli waan hal habeen, 13 sanaan joogaa Sweden, hal habeen kumaan seexanin farxad. Dadkeenaan, eheladeenaan kasoo tagnay, saaxiibadeenaan kasoo tagnay, waddankeenaan kasoo tagnay, diinteenaan kasoo tagnay, masaajidadeen noo adimayaan kasoo tagnay. Waan qanci weyne, farxad waan arki weyne. Marka waxaan kaa codsanayaa, maadaama aad leedahay saaxiib taageero badan oo aniga aan ka mid ahay taageerahaaga, maadaamaad leedahay qabiil, maadaama aad EU iyo America kugu soo danaaninayso, waxaan kaa codsanaa in aad sa hadalkaaga u dhahday ay ahaaday annaga ma nin lagu dayadaa noqonayaa. Ma waan ognahay inaan wanaag Soomaaliya usoo samaysay, laakiin wanaaggaas wuxuu kuugu yahay waajib. Wanaag aan loo baranin 30 sano ayaa samaysay, laakiinse taas waajibay kuugu ahayd. Qof Soomaali kastaa laga rabaa. Adaa isgartay 30 sano kadib, qofka isgartay waa adiga. Haddana daraad markaa shaqada ka tegaysa waxaan ka dhadhamsada wejigaagay xanaaq. Marka waxaan kaa codsanayaa, sida afkaaga ku sheegtay qof lagu dayado aan noqonayaa adigan dhahday, waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, ma aqaan codsiga inuu kusoo gaari doono, laakiinse badda waxaan ku tuuraa dhala xaansho ku dhex jirto. Haddii kusoo gaarto waa kaas, haddii kusoo gaarin Ilaahaan iska qabaa. Laakiinse codsigan kaa codsanayo waxay tahay, maanta taageeradaada inaad ku tiraahdo dowladda taageera, waa inaa EU ku tiraahdo dowla ka dhexbaxa, EU iyo America inaa ku tiraahdo ka dhexbaxa, waxba ha iisoo danaaninna, dalka dowladoo leeyahay. Markaas anoo danaanisa, markaas anoo danaanisa. Laakiinse maanta hadday qabiiladaada kuusoo danaanaya aad dhex geshid, nooma danaanin. Marka taageeradaada ay kuusoo danaaniyaan aad ka aamustid, nooma soo danaanin. Wax aan kugu xasuusanayana ma jiri doonto. Aniga waxaan ka mid ah taageeraha ugu weynaa ka mid ah, laakiinse ma rabo maanta in aad dowladda Farmaajo hogaamiye iyo maxaa la yidhahdaa baarlamaanka maanta EU ama taageerahaaga ama qabiiladaada aflagaaday ama ay dhibaateeyaan, ma ogoli. Taasna waxaan u aqaanaa waxa waayaan waxa dulmi, dulmi. Marka waxaan kaa codsanayaa, maadaama aad noo sheegtay in aad tahay maanta muwaadin aad lagu xasuusto noqon doontid, in aad saddexdaas waxyaalood aad ka hortagtid oo ka mid tahay qabiiladaada maanta kuu soo danaaninayo, taageeradaada maanta kuu soo danaaninayo, iyo EU iyo America oo maanta danaano wado. Maanta dalkeena danaano cid halka shaqsi loo soo danaaniyo ma rabno, ma rabno. Dowladda hadday xunta xumaanteeda ayadaa soo baxayso. Waxaan kaa codsanayaa, intaasoo dhibaataan soo marnay, intaas dhibaato ma dhihi karaa aniga, musiibaan dhihi karaa. Waxaan kala garan weyne ma diinaa mise waa halaag aas dhahan. Marka horteena gacan iyo lug inta la gooye siinaa lagu soo dhejiyey, ma tani musiibo miyaa mise waxa waaye waa diin? Waa kala aqaan kari weyne. Waxaan kaa codsanayaa, adoo dalkaaga iyo diintaada dafaacayo, in aadna hor kicin qabiil, in aadan hor kicin taageero, in aad EU iyo America aadan hor kicin. Intaasaan kaa codsanayaa. Dowladdan way dhammaanaysaa. Ilaahu hadday joogto xataa 2 sano, 3 sano oo kale, way dhammaanaysaa. Qofka isku soo sharxayna waa adiga. Qofkan taagay aan Aan maxaa la yidhaahdaa aan u codeynayno waa adiga. Marka saddexdaas inta yarta ee joogto dowladda Farmaajo iyo maxaa la yidhahdaa baarlamaanka intoo joogo, waa ku baryaa, noo soo danaani, taageeradaada naga celi, naga celi qabiiladaada, EU iyo America naga celi. Waa codsi kaaga yimid aniga Laylo Xuseen Cali. Aad iyo aadaan ku salaamayaa. Inaa itixgelisid aan kaa rabaa maanta. Ma rabno dalkeena inuu qallaaso galo, ma rabno inaan dib u noqono, ma rabno. Hadalkaagan xanaaq ayaa ka muuqday. Anoo maanta kuu ee taageero weyn ayaan ku dhahayaa intaas. Ma rabno maanta in la yiraahdo EU iyo USA ay kusoo gambato, kadibna qabiilada la siiyo hub la siiyo, la yiraahdo dowladda iska dhiciya. Ma rabno maanta taas. Haddee dhacda adaan ku eedsanaynaa, taas haddee dhacda adaan ku eedsanaynaa. Maanta dalkeen ma joogo saas. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.